Shacbaan markuu noqdo kala bar ha soomina. Waa wixii muslima. Fursaddan yay u furan tahay? Muslim. Maxaa yeelay soomku dunuubtoo tirtira, lacag kuuguma fadhidee, khayrka faafi, khayrka faafi insha Allahu tacaala. Naftana wuu dahiraa. Marka dadka tashwiishka iyo wareerinta lagu haayo, laba qofood qada ayaa laygu lahaay, maan awoodin inaan qadeeyo oo waajibkii soomkii aan soo celiyo ilaa iyo Shacbaanka mooye. Waxaan jeclahay inaad wanaagga sheergaraysaan, wanaagga leegaraysaan, dadka aad u gargaartaan, dadka masaakiinta ayaan soo bandhigayno. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha layadalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxinin. Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo aan caddeeyo Shacbaan markuu 15 yahay yaa sii soomi kara, yaasan soomi karin. 13-ka Shacbaan iyo 14-ka Shacbaan iyo 15-ka Shacbaan, qof aan Shacbaankii bilaawgiisii aan bilaawin ma soomi karya? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, cibaadada waxaa xaq u leh Allahu rabu alcaalamiin. Kayfiyadda iyo tirada iyo xilliga cidda looga dayanayana waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cibaadadu labadaa shardiya laga egaa. Kow, alikhlaas, ruuxa la imaanaya inuu muslim yahay, waajibkan uu gudanayena inuu u qasdo inuu Ilaahay dartii ka yahay. Labo, almutaabaca, inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kaga daydo. Hadduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku khilaafo, lagama aqbalayo. Qof kasta oo muslima oo jeybkiisa wax kala yimaada ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam garab marane, Ilaahay waxba kama aqbalayo, ahlu naarna waayo. Allahu jala wacala ayaa tilmaamay. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay Suuratu Nisa, aayadda 115aad: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masira. Waman yushaaqiq arasuula, qofkii khilaafa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana oo u cadaada lahu manka alhuda hanuunka, ciddii jahli wax kaga dhacaan ee aan risaaladii Nebiga sal alay wasalam aan soo helin, Ilaahay wuxuu leeyahay ma haysano. Oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, habdhaqankoodii, noloshoodii wanaagsanayd, Alla wuxuu leeyahay nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa, ciddii uu gacalsado, wa nuslihi jahannam, jahannamuunu ku dabamarayaa, wasaa'at masiira. Alla wuxuu leeyahay jahannamaa xumaatay. Shacbaan markuu 15 yahay maxaa dhacaya? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiista sugan wuxuu leeyahay: idaa baqiya nisfu min Shacbaana falaa tasuumuu. Shacbaan markuu noqdo kala bar ha soomina. Xadiid Ibnu Maajahkiisana wuxuu ku leeyahay: idaa kaana nisfu min Shacbaan falaa sawma xataa yajii'a Ramadaan. Shacbaan markuu noqdo kala bar, falaa sawma, soomkii waa la diiday, xataa yajii'a Ramadaanu, ilaa uu Ramadaan ka yimaado. Markuu Ramadaan yimaado, kaa waajibkaa baa la soomaya. Xadiis kale wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku leeyahay, isla Imaamu Tirmidi: laa taqadamuu shahra Ramadaana bisiyaamin ilaa an yuwaafiqa dalika sawman kana yasuumuhu axadukum. Laa taqadamuu shahra Ramadaan, Ha ka hormarina bisha Ramadaan bisiyaamin, soom. Waa la diiday, laakiin maxaa la yidhi? Ilaa an yuwaafiqa dalika, inay waafaqdo arrinkaas sawman kaana yasuumuhu axadukum, midkiin soom caado uu u lahaay ou joogto u soomi jiriye. Maxaa ka mid ah? Isniinta, khamiista ayuu soomi jiriyey, iyo maalmuhu dayxu buuxo, 13aadka, 14aadka, 15aadka. Dadka ka caado dhigtay naftooda inay dahiraan, Ilaahay isku xiraan, adduunyada in geedi laga yahay ogaado. Maxaa yeelay soomku dunuubtoo tirtira, naftana wuu dahiraa. Marka dadka tashwiishka iyo wareerinta lagu haayo, laba qofood Shacbaan markii 16 uu galo, laba qofood way soomi kartaa. Yaa waaye labadaa qofood? Qof Isniin iyo Khamiis caado ay u ahayd wuu soomi karaa. Qofkii qada lagu leeyahayne qadihiisii wadanaya. Maxaa yeele hooyadan Caaisha waxay leedahay: kaana yakunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Qada ayaa laygu lahaay, maan awoodin inaan qadeeyo oo waajibkii soomkii aan soo celiyo ilaa iyo Shacbaanka mooye. Riwaayad kale waxay ku leedahay xataa ya'tiya Shacbaanu, ilaa uu Shacbaan ka yimaado. Waxaa marka halkaa ka baxaya laba qofood waa laga soo reebay. Yaa waaye? Qofkii lagu lahaay bishii Ramadaan 29 maalmood, 27 maalmood qadihii lagu lahaay, haweeneyda mu'minadda ee Ilaahay deynka uu ku leeyahay inay guddo, ay meel saarto rabto, Ilaahayna adduun iyo aakhiro waxsan ka rabto, waxaan leenahay Ilaahay khayrka ha kugu kaalmeeyo. Maxaa yeelay ayuutada, ijaarka, korontada, biyaha, waxbarashada waan ka fikirnaa. Marka qof kasta oo muslima oo qado lagu leeyahay Ramadaankii hore, cudurdaar lahaa, xanuunsanaay, musaafir ahaay, dhallinyaronimo wax kaga tagtay maalmo yar, 5 biri, 6 biri, inuu qadihii gudaa la rabaa. Faciddatun min ayaamin ukhra. Kelimadda kale aan raba inaan baraarujiyo waxay tahay, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa waqad dalla fi hada alxadiidi inama alkaraahiyatu calaa man yatacamadu asiyaama lixaali Ramadaan. Waxay yacnii qofku inuu soo xeydxeyto 15-ka Shacbaan kadib uu yidhaahdo Ramadaan baan u diyaar garoobaa, naftaydii baan rabaa inaan layliyo, waa la diiday. Dadka diiday waxaa ugu horeeya imaamkeena Imaamu Shaafici. Marka insha Allahu tacaala khuruujan min alkhilaaf, qofka aan qada lagu lahayn, caado aynu u ahayn Isniinta iyo Khamiista inuu soomo, 15-kii bishii Shacbaan soomay, insha Allahu tacaala intaa Allah kugu kaafiyo, Ilaahayna ha kugu dimi dhaafo. Bisha Shacbaan markay 15 tahay maxaa dhacaya? Allah nagu daro. Fa ana wa anta. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha layadalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxinin. Shacbaanka kala barkiisa Allahu jala wacalaa wuxuu daalacdaa addoommadiisa, fayakfiru wuu dhaafaa lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan. Waa wixii muslima. Fursaddan yay u furan tahay? Muslim. Ilaa limushrikin, ruux gaal ah ama mushrig ah ee Ilaahay iyo addoommadiisii wax iskugu daray, ow mushaaxinin, cuqdadlow. Marka insha Allahu tacaala in la iscafiyaan ku baaqayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii muraad la Ilaahay muraadkoodii ha ku siiyo, colaadda Allah naga qaado.
Dowlad islaamiya oo kitaabka iyo sunnaha nagu maamusho, oo Ilaahay heshiis la ah, oo maaragtay colaadda daba dheeraatay ay Soomaali haraadisay, ay dalkayna iyo ummaddayna ay ku baaba'een, waxaan Allah weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga rafciyo, kuwa kitaabka Ilaahay nagu ilaaliyo, diinta dadka uu ilaaliyo, maaragtay xaqa aan ka gamban, cadaalad sameeya, cadaalad fala, daalimka iyo madluumka kala reeba, madluumka u gargaara. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu insha Allahu tacaala Ilaahay waxbal wax walba wuu awoodaa, waa qaadir calaa kulli shay, inuu Allahu jala wacala nagu irsaaqo. Waxaan Allah weydiisanaynaa kuwa Ilaahay ajashooda uu dib u dhigo oo Ilaahay uu ku daro faman shahida minkum ashahra falyasumhu, kuwa Ramadaanka xaadira Allahu jala wacalaa uu jaxiimo kaga xureeyo. Allahu jala wacalaa cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado lana Allah nagu irsaaqo insha Allahu tacaala. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed waxaan rabaa in dadka masaakiinta la afuriyo insha Allahu tacaala. Hadda intaan diiwaan gashan insha Allahu tacaala 113 qoys baan haynaa. Dadkaasoo dhanna horaan u caawinay, dadaan hore u caawinay waaye. Insha Allahu tacaala waan rajaynayaa midka waxhaysta, midka insha Allahu tacaala aan awoodin inuu soomo inuu ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo rabaa inaan maqdacan kula hadlo dadka ku xiran tabintayda. Waxaan codsanayaa saddex qodob. Ramadaanka inaad wax ka beddeshaan qaabka uu beejku yahay. Qolada YouTube-kana waxaan leeyahay koleytii markii nigala reebo 1000 qofood, 23,000 ay soo hartay, 26,000 ay soo hartay, waxaad moodiin dad aan rabin inay Ilaahay agtiisa ay wax dhigtaan. Waxaan jeclahay inaad wanaagga sheergaraysaan, wanaagga leegaraysaan, dadka aad u gargaartaan, dadka masaakiinta ayaan soo bandhigayno, maalinka qof muslima aan caawinayno, markaan ammaano gudanayno, markaan dugsi qur-aan dayacan aan rabno inaan soo bandhigno insha Allahu tacaala. Lacag kuuguma fadhidee, khayrka faafi, khayrka faafi insha Allahu tacaala. Intaa ayaan rabaa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka page-ka Sheekh Shantaay ku xiran. Runtii qolada YouTube channelka waad ka wanaagsan tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Ramadaanka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maqdacyadu inay meel fog gaaraan insha Allahu tacaala. Xalaqaad baan samayn doonaa haddii Alla doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.